Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay taageere u muujiyeen hogaaminta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa warkan faahfaahinaya.
Suldaanka waxaa lena xayndaabkii suldaannimo ku soo noqo, dadkaaga u soo noqo, dadkaaga u tali.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka dhex muuqdeen dhaqanka beesha Habar Cafaan oo ka mid ah beelaha gobolada waqooyi ayaa kulankan waxaa lagu taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ujeedka kulankan ayaa isugu jiray raaligelin iyo taageero, waxaana waxgaradkii ka qayb galay kulankan ay ka hadleen hadal ka soo yeray suldaanka beesha Habar Cafaan oo ay sheegeen in suldaanka uu u gafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ujeedka shirkan ay u qabteen ay tahay in ay raaligelin ka bixiyaan hadalkaa ay sheegeen inuu kasoo yeray suldaanka beeshaasi. Sidoo kale kulankan waxaa lagu taageeray hogaaminta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee arrimaha doorashooyinka. Waxay bogaadiyeen xubnaha halkan ku shiray hanaanka doorashooyinka uu ku wajahayo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale kulankan waxaa lagu taageeray doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi ee ka socota magaalada Muqdisho, waxaana waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Habar Cafaan ay taageero u muujiyeen doorashooyinkaasi gobolada waqooyi iyo hogaaminta doorashooyinka dalka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qaar ka mid a xubnihii dhaqanka iyo aqoon-yahanada ee ka hadlay kulankan ayaa waxa ay dhaliil u jeediyeen suldaanka beeshan, waxaana ay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan hadal ka soo yeray, iyaga oo tilmaamay in ay la dhacsan yihiin oo ay taageero buuxda u hayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Qalad weyn oo aad iyo aad u weyn oo uu sameeyey suldaanka beesha Habar Cafaan oo ah suldaanka iyaga. Qof kastoo halkan mikrofoonka qabsadaayey inta badan wuxuu raalli gelinayey gefkii aadkii aadka u weynaa ee uu suldaanka iyagu ku sameeyey, uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sababtuna wax kale ma aha, qof kastoo halkan soo istaaga oo mikrofoonka qabsadaa uu ugu soo celinayo ee uu u leeyahay waxaan markaa raaligelin ka bixinayaa gefkii suldaankaygu sameeyey, wax kale ma aha, waa gef aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan naga qaban ra'iisul wasaaraha oo suldaankaygu markaa ku eedaynayo. Suldaan sideedaba waxaa laga rabay inuu dadka dhex u noqdo oo wixii soo tartamaba iyo wixii guulaystay wixii guuldarraystaba uu de yidhaahdo badiyaabo waa bahdayda, oo halkaa dambe u fadhiisto oo aanu isagu kale odhan hebelow imeeye hebelow hadh. Sidoo kale wuxuu ahaa xidhihii reerka oo de waa qofkii haddii laysqabsado ama wax laysku diido marjicii loo soo noqonayay, isagiiba maanta musharaxa.
Wuxuu yidhi markuu ra'iisul wasaarihiiyo dowladda la fuulay, innagu dad shacbi aan nahay, siyaasiyiintuna waa gaar ee aan dhegaysanay, wuxuu yidhi ninkaa kursigaasi ra'iisul wasaaruhu wuxuu ugu gooyey nin guddida ka mida oo la yidhaha Cabdijibbaar, wuu magac dhabay, waa nin reerka ah. Doorashadii ka dhacday dowladda dhexdeeda ee kuraasida loo dooranayay nimanka guddida ah ayaa kursigaa la siistuu yidhi, kursigaa ayaa la siistay buu yidhi. Guddoomiyihii guddida markii la dooranayay ayaa la siistay buu yidhi. Guddoomiyahan guddida wixii la siisanayay iyo waxaan la siisanaynin dowladday u taallaayo, wax shacbiga u yaalla ama qabiilada u yaalla ama beelaha u yaalla maaha, xataa suldaanada uma yaallaan. Siduu ku ogaanayaa isagu in la kala siistay oo kursigaa ay qoladaasi la siistay? Siduu ku ogaaday? Waa ninkani waxa weeyi waa reer buu ka mas-uul yahay, waa suldaan qabiil leeyahay, inuu halkaa gaadhsiiya may hayn.
Halkan shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay suldaankeenii Habar Cafaanta ee 12-ka reer ee Habar Cafaan suldaan u ahaa. Magacaas unbaa ugu dhacay suldaannimada uu ku helay jaanis moogiye, wax cadaalad uu ka shaqayn jiray ama ummadda uu ugu shaqayn jiray reerkaas 12-ka reer ma jiraan. Haddana sidiisii unbuu haddana rabaa inuu wax, maxaan ku idhahdaaye, dee nin shaksiga keligiis uu reero dhan maalin kasta uu iska haysanayo. 20 sano ayuu haystaa reerahan uu ku maamulo xoog. Hal nina 12 reerood xoog kuma haysan karo. Waxaan leeyahay suldaanka suldaan waddo qaldan oo xoog ku shaqeeyo weeye.
Bal waxa yaaba, ra'iisul wasaaruhu ma beesha Habar Cafaan buu ka mid ahaa? Isagaa yidhi. Bal waayahee, Maxaa aflagaadada ra'iisul wasaaraha uu kala doonay? Annagu ra'iisul wasaaraha waxaan ka siinaynaa xaal, waxaan ka siinaynaa raaligelin, waxaan ka bixinaynaa dee odaygu isagaa u kasay inuu cidduu doono ku caayo.
Waxaan horta kow raaligelin siinaynaa annagoo beeshii Habar Cafaana ra'iisul wasaaraha iyo guddida doorashooyinka siid iyo fiid iyaan xaal siinaynaa, oon hadalkaa saxeexa ayaga musharaxaa ka siinayna. Waxaana weeyaan dhaqankii wuu baaba'ay, Soomaalisay u burburtay, uu dhaqankii uga baaba'ay, saxeexuu ahaa. Waxa weeyaan Habar Cafaan Muqdisho way deganayd, hanti baanu ku lahayn, waa laga maqnaa, iminka waa la iskugu yimiday. Kursigaa afar nin baa ka musharaxiina: Senator Ayuub Ismaaciil oo haldoorkayagiya, Axmed Yuusuf Bakaal, nin Ciise Jikaaka laydhaa, isagu ina yaroo uu leeyahay uunbuu la doonayaa.
Waxaan leeyahay dadka ka xumaaday markii horeba gari laba qos kama gari laba qof kama wada qosliso. Haddaad idinku gooni ula bixi lahaydeen iyo haddii Ayuu gooni ula baxayba, kursigii waa kursi Maxaad Muuse. Ninkii ka soo qayb galaya ee ka tartamaya ee Ilaahay oo u qoray yaa qaadaya. Ka laga soo qayb galo, sidaana lagu socdo. In la isjiijiito ma fiicna. Odayganna maanta ninka wixigaa waa aniga weeyaan, nin faroolaa lahay, adeerkay weeyaan. Aniga laftigaygii iska daa cid kale, aniga laftigaygii uuna hadhii soo jiidayn, uuna ii ogolayn musharaxnimadayda.
Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.